Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta waxa uu tababar u furay dad gaadhaya 3000 oo qof, kuwaasi oo isugu jira muraaqibiin iyo sidoo kale howlwadeeno kale oo ka howlgeli doona arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxaana tababarkaasi soo kormeeray gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo saraakiisha kale ee xisbiga. Intaasi kadib, Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa ka warbixiyey tababarkani iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee lagu tababarayo dhalinyaradani.
Waxaa maanta aanu bilownay oo ka bilownay magaalada Hargeysa tababarkii muraaqibiinta. Waxa aanu tababari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, 3000 oo qof oo isugu jira muraaqibiin iyo howlwadeenno kale oo ka shaqeyn doona maalinta, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, doorashada. 4ta maalmood ee soo socdana si siman lixda gobol ee wadankana, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah, way uga socon doonaan oo berito ay ka wada bilaabmi doonaan si isku mida Boorama, Berbera, Burco, Laascaanood iyo, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah, Ceeri Gaabo. Ujeedada tababarkaasi waxa weeye inaan goobaha codbixinta iyo aan geyno iyo dadka kale ee doorashada ka shaqeynayaba dad garanaya oo fahamsan maalintaasi waajibka saaran, si shaqadu ay ugu socoto si fiican oo smooth ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Marka sidaa arkayseen, guddoomiyuhu maanta wuxuu soo kormeeray lix goobood oo tababarka Hargeysa uu ka socdo. Markaa run ahaantii dardaaranka aan siinayno murashaxiinta waxa weeyaan dadkii muraaqibiinta ahaa inay hubiyaan in qof kastaaba muraaqibiintii matalaysay uu xisbiga usoo gudbiyey ay gashay tababarkii, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Marka uu wiigaasi dhammaado, waxaanu ugu dari doonaa 2 cisho oo kale oo dheeraada oo ciddii tababarka hore weyday ay haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, ay gasho. Laakiin waxaan doonayaa inaan dhammaan murashaxiinta u caddeeyo in aanu geli doonin goobta codbixinta muraaqib aan tababarka qabanin, aan tababarka qaadanin. Marka aan hubino in dhammaan muraaqibiintu, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah, ay qaataan tababarka. Waxa habka ay u shaqeynaysaa waxa weeye maalin kasta dadka gelaya tababarka maalin ka hor baa lala soo hadlaya, loo soo sheegaya, fariimana loo soo diraya, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo.
Sagal Beeldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.